إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. وبعد، أيها الإخوة المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horeyn waxaa Ilaahay mahaddiisa oo Ilaahay aynu ku mahadinaynaa jamacan khayrka badan ee isugu yimi Beytullaahi, iyada oo aynu wadaagayno wixii Ilaahay naga fahamsiiyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa nicmo aad iyo aada u weyn. Waxaa runtii farxad weyn leh iyadoo masaajku aada u buuxo in dhallinyaraduna aada u badan tahay. Ummadda dhallinyaradeedu haddii ay hanuunka jeclaato, khayr baa loo rajaynaya. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa nabadgelyada qiimaha badan ee aynu halkan ku fadhino, amba aynu ku soconayno, ku safrayno, amba ku shaqaysanayno, amba wax ku baranayno. Nabadgelyadaasi Ilahay baynu subxana wa tacala in badan in lagu mahadnaqo. Nicmada Allah ku siiyo waa lagu mahadnaqaa. Lain shakartum la asiidannakum baa Ilahay subxana wa tacaala yidhi. Taa Ilahay baynu ugu mahadnaqaynaa in diinteenna wanaagsan barashadeeda iyo fahamkeeda iyo kafaa'idaysigeeda aynu isugu nimaadnana waa nicmo labaad oo tawfiiq Ilaahay ina waafajiye ah. Iyana Ilaahay baynu ugu mahadnaqanaa subxaanahu wa tacaala. Aad iyo aad bay farxad weyn lagu tahay inaynu halkan caawa isugu nimaadno. Marka insha Allahu tacaala waxaa muhiima waajiba inaynu ku fara adeegno nicmada weyn ee Ilaahay nagu manaystay, ummadaha inala jaarka iyo kuwa inaga fogiba ay nagu majeertaan. Waa nabadgelyada ilaalinteeda iyo dhowristeeda iyo ka shaqaynteeda. Oynu ognahay hareeraheenna in dad badan ka baxayo, dhallinyar iyo waayeel, rag iyo dumar. Hawshaa in loo feejignaado oo si fiican insha Allah loogu shaqeeyo oo aynu salka maanta dhulka ku hayno, innaguna dhexdeenna wixii dhibaato ahe jira aynu si dhaqsaa u xallilo si aanay fidnayn ugu noqon. Intaas waa iga hordhac iyo dardaaran iyo runtii farxadda fadhigeennan qiimaha badan uu tilmaamayo. Taan haddaan ka soo gudbo mowduuca walaaluhu halkan ay ii soo qadimeen, waa mowduuc aynu ka dheegsanahay, waa qabyaaladda bahasha la yidhahdo alcasabiya alqabaliya. Waxaan u malayn inaan laisu fasiraynina qof waliba garanaya. Qabyaalad la yidhaahdo qof waliba waa garanaya. Waa erey dadku ay in badan ku celceliyaan, dhibkiisa iyo mushkiladiisuna ay muuqato, lala nool yahay, si looga baxo la garan leeyahay. Dhibkiisa waa la og yahay, si weyn baa loo og yahay. Qof aan caqli lahaa, qof caqli lahoo aan ogeynin ma jiro, laakiin qaabkii looga bixi lahaa weli lama garan. Ugu horreyn waxaynu kala saaraynaa alintisaab ila alqabiila iyo alqabaliya. Qofku inuu abtirsin yeesho oo cid ku abtirsado iyo inuu qabyaalad la yimaado waxay kala tahay baynu insha Allah tilmaami doonaa, waana ogtihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aanku ku tilmaamay inuu naga abuuray aabbihii hooyo keliya oo Nebi Aadam iyo Xawa. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala inaga dhigay shucuub iyo qabaa'il. Yaa ayuha annaasu inaa khalaqnaakum min dakarin wa untha wajacalnaakum shucuuban waqabaa'ila litacaarafuu. Ilahay baa wuxuuhi subxaanahu wa tacaala waxaan idinka abuuray hooyo iyo aabbo keliya. Waxaan idinka dhigay ba Ilahay shacuub kala duwan oo luqadoodu kala duwan tahay oo midabkoodu kala duwan yahay.
Ayaan idinka dhigay. Waxaan idinka dhigay ba Ilaahay yidhi oo shacabku usii qaybsamaya qabaa'il abtirsiin isku raaca oo awow ka dhexeeya jiro, meel isugu yimaadaanba. Intaas waa xikmadda Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuuray iyo qaabka Alla inoo abuuray. Waa amar Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa waxayna inagu shaqo ku lahayn. Kownkaa Ilaahay maamulanayay ka mid tahay qofku inuu cid ku abtirsado. Inaguma jiro haddaan iminka idin weydiiyo kumaad doortay reerkooda inuu ka dhasho, qof odhanaya anaa doortay ma inagu jira? Kumaa doortay inaad reer hebel noqoto? Yaa doortay? Gacanta taaga ciddii dooratee. Ma dooran kartid. Saad u dooran karin qaabkaad u ekaanayso iyo cumrigaad jirayso iyo arsaaqdaad cunayso ayaad u qasban tahay inaad reer hebel ka dhalato. Marka waa shuqul Ilaahay iska wata subxaanahu wa tacaala. Innaa jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila tacaaraf. Waxaa Ilaahay raaciyey subxana wa taala xikmaddu inay tahay litacaaruf, in laysku aqoonsado oo laysku barto. Waayo bani aadamka macaamil baa ka dhexeeya. Qofkaad la macaamilayso, wax ka iibinaysa, kaa iibsanaya, shuraakoobaysaan, aad ka guursanaysa, kaa guursanaya, calaaqaad wadaagaysaan, halkuu ku arooray halkaad u raacaysa inaad garato baa laga jeeda. Waa intaasu. Hebel hebel buu ahaa, hebel hebel buu ahaa, ree hebel buu ahaa, halkaasuu degaanku yahay. Faa'iidadaasaan u sameeyey ba Ilaahay subxana wa tacaala. Qofku inaan majhuul noqonin oo hadduu wax kharibo meel loo raaco la waayin ayaa Ilaahay u sameeyey in abtirsiin iyo la yeesho, muxuu ahay, qabiil lagu abtirsado. Kaas waa ka Ilaahay ogolaya subxaana wa tacaala. Ogolaansho keliya maaha, Ilaahay waa diinta way dhiiri gelinaysaa inuu qofku yacni meel ka soo jeedo. Ilaahay subxaana wa tacaala dhaqankii Carbeed ee jaahiligii ee qofku cid aan dhalin amba cid aan maarata aabbihayn lagu abtirin jiray, Ilaahay wuu diiday subxaana wa tacala. Udcuuhum liaabaa'ihim huwa aqsadu cinda Allah, fain lam taclamuu aabaa'ahum fa ikhwaanukum fi ddiin. Aabbayaashoodii ugu yeedha ba Ilahay leeyahy subxana wa tacala. Waa mamnuuc aba waa xaraam qofka aabba aan dhalin in lagu abtiriya, waa xaaraan diinteenna Islaamka. Maxaa loo diidayaa? Waxaa loo diidayaa xikmaddii Alla u abuuray qabaa'ilka iyo abtirsiintaa meesha ka baxaysa. Haddaydaan garanayn aabbihii oo meel maarata qof laajiya uu yahay amba majhuulana, waa walaalkiina diinta, akhwaani fi diin, war diinta walaala ku tihiin. Waata Ilaahay guurka u xalaaleeyey inuu ilmuhu ku dhasho guur xalaala. Waxaa la ilaalinaya abtirsiinta iyo maarata yani tixraaca qofka la ilaalinaya. Dhinaca marka laga eego marka alqabiila aw alintisaab ila alqabiila, in reer lagu abtirsadaa ceeb maaha, dembi maaha, bal waa sharaf iyo markaas yani wax diinteeduna fartay in qofka nasabkiisa iyo abtirsiintiisa la garto, haluu ka soo jeeda la ogaado, lagu tixgeliyo, lagu qiimeeyo. Taynu ka ordaynaa waxa weeye ee diintu ay diiday alqabaliya, oo macnaheedu yahay casabiya alqabaliya, ataxayus liqabiilatin aw cashiira, qofku inuu isku koobo amba u leexdo qabiilo gaara oo markaa uu ku talax tago iyaga, inuu markaas yani isku koobo, iyaga uu ehel ka dhigto, intaan qabiilka ahayna cadaawo u haysto. Ta diintu diidaysa waa taas weeye. Inta ku xigta ee qabiilkaaga inay noqdaan muqadas aan la taaban karin, wixii ka baxsanina uu noqdo shaydaan iyo cadow. Qabyaaladda macnaheeda waa taas weeye. Qabaliyadaas noocaasa ee ku faraysa inay in gaara ilaashato, inta kalena aad iska riixdo, sababtuna ay tahay aad ku riixaysaa kula abtirsiin maaha, Ilaahayna ma ogola, diinteeduna ma ogola. Ta la diidaya qabiiladda waa taas weeye. Qabiliyadda noocaasa Ilaahay wuu nahiyey subxana wa tacala, diinta Ilahay wuu ku nahiyey. Nabigeenu sala Allahu alay wasalam waa uu tuuray, asxaabta waa uu ka reebay. Dacuuha fa inahaa muntina buu nabigu alay slam yidhi. Iska daaya qabyaaladda, waa qurune, ka taga buu nabigu alay slam yidhi.
Way soo uraysaa, qurun weeyaa bu nabigu alay slam. Bimacnaa qurun bay keentaa weeye. Maxay natiijo xun bay keenaysaa? Waxay keenaysaa in qofka muslimka ah ee laga yaabo inaa waxay walba isku jirtaan oo kala abtirsataan aad dhiiggiisa ku banaysato, ood maalkiisa ku banaysato, ood cirdigiisa ku banaysato. Intaasoo Ilaahay wada xarimay ayay keenaysaa qabyaaladdu inay ku bannayso. Qabyaaladdu waxay leedahay dulmi, waxay u gargaartaa baadilka oo xaqii oo muuqda ayay baadilka u gargaartaa. Waxa ay awood siisaa ka qawiga ee markaa xoog isbidaya inuu ka daciifka ah ku tunto amba xoog maarata ka qaado. Waxa ay siisaa qofka amba u jeegtaa inuu qofka xiga u heeliyo xaq iyo baadilkoo doonaha ku taagnaa, ama daalim ha ahaado ama madluum ha ahaado. Qabyaaladu meela joogta waa isku dhaqan. Tii jaahiliga ee islaamka ka horreysay, xilligii Carabta ay jaahili ku noolaayeen qabla islaam, noocaasay u fikri jireen. Wa axyaanan calaa bakrin akhiina idaa maa lam najid ilaa akhaana. Markaan cid kale ku jimicsana weyno, kibir baa hay moogta, adaa uga ugu badan baa la yidhi, adaa ugu fara badan baa la yidhi, laandheeru sheeganaya. Markaan cid kale aanu garaacno weyno, kuwa noogu xiga baan ku yara jiifsanaa buuri. Waa takabur iyo isla weyne wey. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman halkuu dhig bay u ahayd, ka ku xiga gar iyo gardarro u gargaar labada jeerba. Laakiin rasuulkeena sala Allahu alay wasalam isagoo alfaaddii adeegsaday macnaheedu ma bedelin, oo waxa weeye ka daalimkaana ka qaba dulmiga, ka madluumkaana u gargaar ayuu nabigu ka dhigay sal Allahu alay wasalam. Laakiin iyagu saasay u yaqaaneen. Qabaliyaddu iyo casabiya alqabaliya waxyaalihii laga dhaxlay jaahiligaa hore weeye, waana ceeb qof islaama amba bulsho islaami inay mabda' ka dhigato, wax ku qiimayso casabiyad iyo qabiiliyad. Dadka barhkii aad bay u haysaa u xojiyaan, iyagoo aan ogeyn waxay keeni doonto ama khatarta ay leedahay, iyagoon ku baraarugsanayn geedka ay beerayaan hadhow iyaga inuu gumaatiyaa ku dhici doono, amba dabka ay shideen iyaga gubi doono. Qabyaaladdu waxay lid ku tahay diinteena islaamka. Mabaadiida diinta islaamka ay sido oo dhan bay lid ku tahay amba ka soo horjeedaa. Waxay kaga soo horjeedaa diinteennu waxay nafaraysaa inama almu'minuuna ikhwa, inta iimaanka leh ee Ilaah iyo rasuulkiisa rumaysay baa walaalo ah. Qabyaaladdu waxay leedahay maya, intay isku tihiin, cidda isku tihiin, isku dhowdii baa walaalatiin. Marka ukhuwa alislaamiya qabyaaladdu ka soo horjeeda, way burinaysa. Waxaa Ilaahay subxana wa tacaala xarimay qofka muslimkaa dhiiggiisa, qabyaaladdu way bannaynaysaa. Waxaa Ilaahay xarimay maalkiisa, qabyaaladdu way bannaynaysaa. Cirdigiisa Ilaahay xarimay qofka muslimka ah, qabyaaladiisa way bannaynaysaa. Marka waa munaaqid wey, waxay maaqid ku tahay, ka hor imanaysaa mabaadiidii diinteena noo dhigto o dhan bay ka hor imanaysaa. Idan qofka muslimkaa isu qaban mayso muslim baan ahay oo Ilaahay iyo rasuulkiisaan adeecsanahay, qabyaaladna waan ku dhaqmayaa oo dadkan kala xigtaysanaya, intaasina waa ii cadow, waa ree hebel, intana waa ii ehelkaygiiyo waan ilaashanaya, isqaban mayso. Laba isqabanaya maaha. Waa haddaynu fahamsannahay waxay diinteennu tahay. Dad fara badani iyagoon isugayn ayay huriyaan oy waraabiyaan qabyaaladda. Waa laga sheekeeyaa, waa la buunbuuniyaa, ree hebel baa la caayaa, ree hebel baa la ammaanaa. Reer weliba wuxuu iska leeyahay kitaab u gaara muqadas oo isagu waxa la wixiyo maarata yani mar walba isagu yahay ka laga gardaran yahay, ka la dhacayo, ka lagu soo maqan yahay, dadka kalena ay yihiin shayaadiin la iska ilaalinaya. Waa kitaabka reer walba haysta wey qabyaaladdaas.
Waa xaqiiq soo maa saas soo ku badbaadinaya. Reer odhanaya annagaa qaldan oo qaladka annagaa le ma jirto. Maxaa yeele qabyaaladdu ma ogola inaan tira annagaa qaldan. Qabyaaladdu waxay ku faraysaa inaad tira waana laga qaldan yihi mar walba. Marka insaafkii iyo cadaaladdiina way ka tegaysaa, markaana way burinaysaa. Dad fara badani oo waliba laga dadka waaweyn inay yihiin waxay iyagoona sugeyn waraabiyaan oo ay ababiyaan ubadka, qabyaaladday ku ababiyaan. Maxaa yeelay ubadku waxa ma oga, laakiin wuxuu ku barbaarayaa gurigii hooyadii iyo aabihii iyo ehelkiisa. Wuxuu maqlayaa mar walba hebel baa saa yeelay, hebel baa ina dhacay, hebel baa sidan ah, innagaa sidan ah. Waa duruusuu qaadanaya ilmaha. Hadhow isagoo aan dhagayayn dhaba xidhan ayuu kii kale la dagaalamaya. Haddii la dayn lahaa dhallinyarada oo sheekada qabyaaladda laga dayn lahaa, waxay noo soo bixi lahaa jiil iyo da' soo kacaysa oo ka fayow qabyaalad. Tusaaleaan siinaya iskuullada maanta Hargeysa matalan oo kale ama magaalooyinkeena waaweyn ee basaska lagu soo qaaday la isu keeno. Anugu matalan Elays baan maamulo ka ahaan jira, ilaa 1400, 1500 arday baa dhigta. Xaafad magaalada Hargeysa ka mid oo aanay ka imani ma jirto, reer Soomaaliyeed oo ku jirina ma jiro. Kalaas bay wada fadhiistaan, miis bay wada fadhiistaan, nusa saacahay kala goostaan, baskay wada raacaan, walaala yihiin, kubadday wada cayaaraan, waa walaalo. Waxaan ku abaabinay inay walaala yihiin, laakiin nin waliba markuu gurigoodii tago war kale ugu tagaa, war kale iyo casharo kale ugu tagaa. Haddii saa lagu dayn lahaa, waxay noo soo bixi lahaa dad aan qabyaalo lahayn oo danahooda iyo tacaawunigooda ka walaalooba. Waxaynu ka tilmaami doonaa dhibaatooyinka ay leedahay innagoo wada og. Waxay abuurtaa, sababtaa fitno iyo dagaallo iyo dhibaatooyin mujtamaca dhex dhaca. Mushkilaad badan bay keentaa. Dadka caqligooda fudud yahay ama aan fikirka wanaagsan lahayn way ku adeegsadaan oo diin bay u tahay. Qabaa'ilka iyo shucuubta waxa ay ugu yeedhaa qabyaaladdu aargoos wax la iyo markaas yani ciddii waxna yeeshay aynu soo dillo. Waxaa laga yaabaa aargooskaasi inuu keeno qabiil dhani qabiil kale ku duulo uu bar jaro, dad iyo xoolo uu bargooya laga yaaba. Wax dembi ahoo ama riisan oo keeni kara inaan jiro. Qabyaaladdaa keenta. Qabyaaladdu waxa ay daciifisaa quwadda mujtamacu leeyahay, bulshadu quwadda ay leedahay markay isku duuban tahay. Wactasimuu bixabli illaahi jamiica walaa tafaraquu. Isku duubnidaasay qabyaaladdu maaragtay daciifisaa. Waxay ka qayb qaadataa furfurka qabiilada maaragtay bulshada. Waxay keentaa iska horimaad iyo furqa. Waxay banaysaa dhiigga. Waxay daciifisaa maarata yani riixda dadka laga tirada badan yahay ama dadka laga maaragtay qabaa'ilka yaryarees maaragtay aan xoogga badan lahayn. Waa loo xoog sheegtaa. Waxay kibir iyo isla weyne ku abuurtaa qabaa'ilka tirada badan ama xoogga isbedaya iyagoo xaq darra ku soconaya. Fuj way keentaa iyo kala fogaansho bulshadu kala fogaato oo qaarna ay soo arkaan inay yihiin dad mudan, qaarna loo tusay inay yihiin dad liita. Waxaanu isticmaalnaa gob iyo gun. Maxay tahay gob iyo guni? Maxay tahay? Qabyaaladdaa keenta. Hebel waa gob, hebel waa gun. Waxay keentaa hebel waa laandheere, hebel waa laangaab. Laanta dheer iyo laanta gaab maxay ka yimaadeen? Ma la isweydiiye horta? Malaha waxaa loo jeedaa kuwana way farabateen oo laantoodu way dheeraatay, kuwanna laan gaaban bay ka soo baxayeen geedka. Markaa geedka la eegayo, geedka laanina way fidaayo, way ballaarataa, laanina meel hoose ka baxdaayo ma badato. Intaasaa loo jeedaa, laakiin saa looma jeeda, si kale u dhacdaayo. Ninka laangaabka lagu sheegaa ka laandheeraha lama hadli karo, soo maha? Isma soo agtaagi karo. Waa mabaadiida iyo maarata caadooyinka qabyaalada samaysa weeye. Waa waxaan waxba ka jirin cinda Allahi walaa cinda annaas walaa cinda caqligu ma sheegayo, diini ma sheegayso. Waa waxa weye waa jahli weeye.
Mujtamaca fikirkiisa iyo mabaadidiisa ayay wax yeeshaa. Akhlaaqda wanaagsan bay la dagaalantaa qabyaaladdu. Waxay munaaqid ku tahay akhlaaqda wanaagsan oo dhan. Waayo akhlaaqda wanaagsan waxa weeye inaad walaalkaa ixtiraamto, inaad walaalkaa muslimkaa qadariso, inaad xaq dhowrto, inaad xaqiisa siiso, inaad iska weynaysiinin. In baa beri wuxuu ihi laandheeraha iyo laangaabku waa ehlunaa ya taasay ku noqdeen. Laandheeraha iyo laangaabku waxay u dhow yihiin inay ahlunaar noqdaan. Sababta miyaa garanaysa? Laandheeraha maxaa ku jira? Waxaa ku jira ree hebel waad ka mudantay, ninkan waa ree hebel adaa ka wanaagsan, waa takabur. Rasuulku wuxuu sal Allahu alay wasalam xadiiska Ibn Cabbaas soo warinayo, janno geli maayo man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min mithqaalu khardalin daratin min iimaan min kibri ma cafwan. Janno ma gelayo qofka darro wax la miisaan min khardal. Khardal waa shayga yar, midhaha yar wey, midhaha yaryar wax la midoo la miisaan oo kibri qofku qalbiga ka galaa janno geli maayo nabiga alay slam. Imisaa kibir ku jira ninka ma dhaarta garaacaya reer hebel baano anaa laandheeraa? Imisaa kibir ku jira? Naar buu ku dhow yahay. Hadduu qofku waxaa caqiidaysto uu sidaasi aamino oo uu aamino in haybtiisa iyo abtirsiintiisu ay hebel muxuu ahaa yani ka mudan tahay, ahlu naar baa buu dhow yahay. Kan kalena ahlu naar buu dhowyo. Dee marka waa laga fiican yahay, xiqdi baa gelaya oo buqdi baa gelaya oo qofkana wuu necab yahay oo wuu cadhaysan yahay. Hadduu buqdigaa muslim ku dhintaan isna khatar buu ku jira. Marka bahasha halkaasay nala martay oo xataa aakhiradii bay saamaysay iyo qofku maaragtay wixii u gelaya. Casabiil qalbiya maxaa keena? Asbaabta keenta maxaa ka mid ah? Asbaabta keenta waxaa ka mid ah ugu horeyn albucdu can iddiin wa dacfu alwaasic addiini, in diinta islaamka laga fogaado amba xadhiggii diinta ku qaban lahayd laga durko oo daciifto diintaadu ayaa qabyaaladda keena. Qof islaama oo cibaadaysanaya oo iimaankiisu nool yahay qabyaalad kuma dhaqmi karo, waayo diintii baa qabanaysa. Lakiin qofku markuu cibaadadiisu yaraato amba diinta ka fogaado ama jaahilba ka yahay diinta, ayuu mabda ka dhiganayaa qabyaaladda ka dhigtaa. Taasaa markaa keenta qofku inuu yani taasi fadilo oo dadka kala saaro calaa asaasi alintisaab, nasab iyo abtirsiin markaa ku kala saaro oo taasi ay diin u noqoto. Waxaa keena jahliga iyo dibdhaca dadku ay dibdhacaan. Waxaa keena wacyeel xumada, dadka aan wacyi la gelinin amba aan loo sheegin xumaanta ay leedahay qabyaaladdu, laakiin loo buunbuuniyo, loo qurxiyo, looga dhigo wax maarata yacni marmarsiyo badan loo sameeyo, la yidhaahdo xaq baynu u leenahay halkaa inaynu gallo, xaq baynu u leenahay waxa aynanu hello, xaq baynu u leenahay reeb inaan iska celinno. In la buunbuuniyo waxan oo aan la odhan war xaq uma lihid, waxaase ka joog oo Ilaahay ka yaab oo Ilaahay subxaana wa tacaala maarata yacni ka baqo oo dadku waa dad islaamahay, dhiigoodu xalaal ma aha, oo yacni wacyigii dadka la siin lahaa iyo tawciyadii la siin lahaa markay yaraato qabyaaladdu way soo kacdaa. Haddii waxoogaa wacdigu bato oo dadka laga yar rusheeyana way kala degtaa. Waxaa laga yaabaa dagaal socda oo laba qabiil jilbaha isku aasteen, dad islaam haddii Ilaahay ku soo beego oo halkaa erge ka galaan ay wacdi iyo waane iyo markaa alla kacabsi u jeediyaan, in la qaboobo la kala fadhiistaa laga yaabo. Haddii se maarata qayla kala soo gasho oo ree hebel day iska celiya ree hebel oo halkaa ka soo yeedho, maxaa dhacaya? Inuu si dabka sii baxo oo lasku sii maago. Marka wacyi la'aantaasina way keentaa inay qabyaaladda la adeegsado. Waxaa keenta tarbiya khayra saliima, dadka in lagu barbaariyo barbaarin aan wanaagsanayn amba cuquushooda iyo qalbigooda laga buuxiyo in muxuu ahaa yani qabyaaladdu ay tahay nolol aan laga maarmaynin, afcaal iyo maarata aqwaalba lagu waraabiyo, gaarana waalidku inay ubadka maarata yani u jiheeyaan inay yihiin qabyaalad lagu nool yahay oo qabyaaladda markaasi ay ku dhaqmaan oo dadka ay ku qiimeeyaan oo dadka kula dagaalamaan oo iska celiyaan, wax iska celiyaan. Haddii taa lagu barbaariyo tarbiya sayi'a weeye oo tarbiyad aada u xun. Tarbiyadaas xun iyo barbaarintaa xumina way keentaa inay qabyaaladdu sii fido. Qabyaaladda waxaa keeno sabab u noqda In lagu dagaalamo amba lagu loolamo manaasibta iyo madaxnimada iyadoo lagu salaynayo qabyaalad, waana ta imika inagu cusub innaga dalkeenna inagu badan weliba, in lagu loolamo amba la isku siiyo manaasibta iyo shaqooyinka dowladda ilaa madaxweyne ilaa ka ugu hooseeya, in reernimo lagu loolamo la isku siiyo oo aan loo eegin karti iyo aqoon iyo ammaano yaa leh. 10-kaa qof ama shantaa qof ee soo codsaday, keebaa aqoonteedii leh, keebaa kartideedii leh, keebaa ammaanadeedii leh aan loo eegin, laakiin loo eego kan yaa waday, kan waxbuu ka soo jeedaa, kan waxbuu ka imanayaa, oo taa lagu qiimeeyo. Waxay sii hurisaa qabyaaladda, asbaabta sii hurisa wey. Waayo qofkii wax ku helayna ee qabyaaladda wax ku helayna dee waxbuu ku helo laga fujin maayo, soo maha? Iyadaaba wax ku helay, soo maha? Kii qabyaalad lagu riixayna dee isna wuu cartamaya, ka sabri maayo. Marka waa asbaabta kicinta keenta, kicinta iyo adeegsiga qabyaaladda. Wuxuu adeegsanayaa marka kii meesha laga riixay inuu isaguna dee odaygiisii soo kaxaystay, reerahoodii soo kaxaystay, laabta garaacu ama inaan reebe lahayn. Taas waxyaalaha sababaha ayay ka mid tahay runtii, waana mashaakil imika fara badan. Halka haddaan hoos kuu sii dego, waxaa imika dalkeenna ku badan waxa la dhahda doorasho iyo ururo iyo xisbiyo. Siday ku soo baxaan waa taqaaniin. Reer walba inay 10 iska sharaxaan oo jifo jifo loo sii kala jabo oo qoys qoys loo sii kala jabo oo labada ilmaadeerka isdilaan isnacaan baa timaada. Baalaha xisbiyada waxaa loo samaystay qabyaaladda aan ku yarayno oo shirbeeleedkii iyo nidaam beeleedkii aan kaga baxno, laakiin maantay ka xun tahay. Waayo maalintaasi beelaha lagu dhaqmaayey, beeluhu xeer bay leeyihiin, nidaam bay leeyihiin, xishmad bay leeyihiin, qadarin bay leeyihiin. Waa la garanaya halka loo maro, cidda la keenaya cid qiimale bay ahayd, waxa la iskula hadlaya wax la yaqaan buu ahaa. Maanta tiina waynu ka tagnay, ta islaamkana horeynu uga tagnay, mid aynaan garanayn oo majhuulahoo wax alla waxay u socotay beersa aynaan garanayn, dhinacna ka qabyaaladaysan, dhinacna ka siyaasadaysan, dhinacna ka dimuqraadiyaysan, oo kaloo markaynu isqabsano gaalay noo soo imanayso. Ila xeer beegtigaaga iyo dhaqankaaga Soomaaliyeed gaala iman maysee, ayaan horta dhex qaadaynaa. Majhuul waa dad ambaday baynu nahay, dariiqi waynu ka ambannay. Ambadkaasaa keenaya in la isku dhacdhaco, in muxuu ahaay yani kolba dhinac laga wareego, in kolba xeer foodhiin laynoo akhriyo, kolba dhinac ka qabsato, in meel loo socdo, in meel laga socdo la garan waayo. Maxaa keenaya? Waxaynaan garanayn baynu ku dhaqnay. Laakiin qabyaaladii tan uga socda waxa weeye, qabyaaladii bay sii huraysay waxa maanta jira. Taasina asbaabtay ka mid tahay. Xuluusha haddaynu usoo noqonno, inagoo soo gaabinayno, kulle sheekhuna insha Allah uu geli doono mawduuca ka labaad. Xal waxa u ah xalkeeda horta ma doonaynaa? Talow bulshadaan doonaya ka hadasho, miyaanu xalkeeda doonayna? Ma inaga dhabbaa? Mala inaga dhabbaa? Ma iska haysanaa baasha? Dee ka tegi mayna haadhaha, miyaanu daynaynaa baasha? Dayn mayne, aanu daacad ka qabyaalad haysano, halkaynaa marta aynu eegno aakhiriya adduunba. Sax ma tahay saas? Ma dhabbaa inaynu ka tagno? Ma gacanta taaga. Miyaanu haysanaa soo ka tagnaa? Waynu ka tagnaa, soo maaha? Asbaabta lagaga tegayaan idiin sheegaya, adoo dhegeysta. Kow, xalkeeda koowaad, xalkeeda koowaad, alrujuucu ilaa kitaab illahi wa sunnati rasuuli sal alay slam. Kitaabka Alleh iyo sunnihii nabigeena Maxamed sala allahu calayhi wasalam inaynu ku dhegno oo qabsanaabaa qabyaalada dawo ah. Dawo kale ma leh, dawo kaloo leedahay ma jirto. Diinteenna ay noo sheegaysa, aayadda waynaga hadda akhriyaynay, nabigeenna xadiis waatan wax ka sheegnay. Inaan u noqonno kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u dawa ah qabyaaladda. Bulshadii nabiga laga soo dhex saaray sala allahu calayh wasalam bulsho qabyaaladla bay ahayd, diin bay u ahayd qabyaaladdu. Waa nabigeena ku guulaystay calayhi salaatu wasalaam inuu ugu bedelo diin alislaam iyo walaalnimada islaamka.
Uu walaaleeyo muhaajiriin iyo Ansaar, seeska u dhigo, dhammaan ummaddii kalena ay ku dayato, muslimku uu noqdo akhulmuslim, almuslimu akhulmuslim, inama almu'minuuna ikhwa. Labadaa haddaynu qaadanno, aayaddaa iyo xadiiskaas, qabyaaladda waa laga takhallusaya. Laakiin waa haddaynu qaadanno, haddaynu dhegaysanno maaha, waa haddaynu qaadanno oo ficil ka dhigno. Dawadeeda koowaad waa taa. Dawada labaad waxa weeye ee taa ina gaadhsiinaysaa wacyigelin joogto ah oo bulshada loo sameeyo, gaar ahaan odayaasha iyo islaamaha in gaar loola hadlo. Odayaasha iyo islaamaha baasha iyagaa sida uma doonaysaa. Dhallinyaradu waa ka beri, odayaasha iyo islaamaha sida. Ilaahay ha ka cabsadaan, way og yihiin halkay ku dambaynayso, waxay la soo martay way ogyihiin. Iyagaa inaga aqoon badan odayaasha iyo islaamaha, ba odayaashaa ka mid ahaayeen, odayaasha sii xanaaqeen. Hadday waalidku dhibkay soo mareen ee qabyaaladdu ay leedahay ay si fiican ubadkooda uga warramaan ay ka wacyigeliyaan, xaqiiq waxaa waa la waayaya qabyaaladda. Hadday waalidku u laqimaan ubadkoodana, weligeed la waayi maayo. Boqol kasta haddii la hadlo, 100 muxaadaro haddii la galo, si walba haddii loo hadlo, halkaasay ka beeranta ama ku baaba'aysa. Tallaabada labaad ee lagu baabin karana waa taas weeye, in runta laysu sheego oo waalidka si gaara loo wacyigeliyo oo ubadkiisa uu ku beero islaamka, islaamka ku tixgeli, ehelnimada ilaali, dadka dhiiggooda waa xaaraan, maalkooda waa xaaraan, cirdigooda waa xaaraan, ree hebelnima kuu bannayn mayso, inuu ku barbaariyo ubadkaa la doonaya, oo taa aynu waajib u qaadanno oo guryaha la tagno oo kaga shaqayno. Ta saddexaadee dawada waxa weeye dowladda iyo maamulka jira kolba ee xilka haya in mas-uuliyaddooda ay qaataan. Mas-uuliyadda ay ku leeyihiin la dagaalanka qabyaaladda waa inay qaataan weeye, waajib bay ku tahay. Waxay waajib ugu tahay ummadda iyaga ka mas-uula. Way yarayn karaana, way la dagaalami karaan. Waxaa kow ka ah tallaabooyinkay qaadayaan ee ay tahay inay qaadaan, maadaama xilkii ummadda hayaan. Iminkana aynu ka hadalnay asbaabta qabyaaladda keentay inay ka mid tahay sadbursiga iyo isriixa iyo in la isku shaqaalaysiiyo reer hebel. Arrintaa inay dabar gooyaan, in la dagaalamaan baa kow ka ah tallaabooyinka qaadayaan, oo dadka aqoontooda iyo jaamicinimadooda iyo shahaadadahooda iyo kartidooda ay ku shaqogeliyaan. Wasiir haddii la magacaabayo, haddii muxuu ahaa yani agaasimo la magacaabayo, haddii shaqo kale la isku magacaabayo, maxaad sidataa, maxaad baratay, maxaad taqaanaa la yidhahdo, qofka saa loo qiimeeyo, laakiin aan lagu qiimaynin yaa tahay, amba aan lagu qiimayn xildhibaan hebel baa keenay, amba oday hebel baa wada. Laba arrimood bay mushkiladood bay leedahay arrintaas. Mar waxa weeye aqoontii baa la qiimo tiraya. Qofkii 20 sano wax soo baranayay ee shahaadad sitay maaragtay waxtar leh, ummadda wax u tari lahaa, ilaa oday reer miyiga uu soo kaxaysto shaqo heli maayo. Markaa muxuu kaga tagay qabyaaladii? Kama tegaya qofkaas qabyaaladii, miyuu ka tegaya? Ka tegi maayo. Laakiin haddii shahaadadiisu wax tari lahayd oo aqoontiisu wax tari lahayd, waxba qabyaalad kuma faleen, iskaga tegi lahaa. Marka taas waa inay dowladdu xilkaa qaadataa oo ay muxuu ahaa yani kow tallaabada koowaad qaasa u noqdaa in dalka iyo dadka iyo shaqada loo siman yahay lagu kala badinayo aqoonta la leeyahay, kartida la leeyahay iyo ammaanada la leeyahay. Waa tallaabooyinka lagu yarayn karo qabyaaladda la dagaalankeeda maanta laga qayb qaadan karo. Ka labaad waxa weeye dowladdu inay mamnuucdo in xafiisyada dowladda iyo xafiisyada muxuu ahaa yacni golayaasha aan lagu soo qaadin wax qabyaalad la yidhaahdo. Maanta halka qabyaaladda ugu badan lagaga sheekaystee la isku kaftame ee la isku maagaa waa xafiisyada dowladda. Waa xaqiiq wey, qof waliba waa ogyataa. Xafiiska dowladda la simanayaa, kii reer hebel baa soo socdaa la odhanaya, idinku reer hebel baa haydeen baa la odhanaya. Waa xafiis dowladeed, wasiir baa fadhiya, mid ka hooseeyaa fadhiya.
Wallahi miiska madaxtooyadan galay iyadoo lagaga sheekaysanayo oo lagu kaftamayo inay mamnuuc noqoto weeye meel dowlad shaar dowladeed jooga in qabyaalad lagaga hadlo. Waa in mamnuuc, dowlad waa in mamnuucdo way taas. Xildhibaanada ina matalaya waa inaanay qabyaalad ku hadlan. Markay golaha fadhiistaan waa inay ummadda u dhexeeyaan, qabyaalad aanay ku hadlan. Hawshaa xilkaa waxaa la dowladda. Haddii taa la joojiyo, waa tallaabo kale oo loo qaaday la dagaalanka qabyaaladda. Ta saddexaad waxaan soo jeedin lahaa in la abuuro ama la sameeyo ururo bulsho oo lagu asaasayo waxay wadaagaan. Matalan, in la sameeyo munadaat tacaawuniya oo iskaashiya, iskaashadooyinka waxa la yidhahdo la badiyo, aqoon-yahanka la isku xidho, muxuu ahaa yani inta beeraleyda la isku xidho, Allahuma salli cala Maxamed, la isku xidho, muxuu ahaa yani dhallinyarada maanta urura loo sameeyo, haweenka urura loo sameeyo, ururadaasi ay noqdaan kuwa iscaawiyo, xataa magta wada bixiya, si aynu bahasha iskaga yarayno qabyaaladda. Waa wax la samayn kara wey. Marka dadku waxay isu bedelayaan hadhow mujtamacaad, ururo isu bedelayaan dadku ama jimciyado, jimciyada dhalinyarada. Dhalinyarada markaa meesha doonaa ka soo jeeda, doona ha ahaado, qabyaalada doona ha ahaado, dhalinyar baa isaga u calaamadsan. Way jirtaa ururo caynkaasoo guulaysta baa jira, urur dhalinyaraa jira oon qabyaalad lahayn. Had iyo jeer dadka wada isku shaqada abaa iskaashada. Ururka basasleyda marka Hargeysa oo kale qabyaalad ma leh. Ururka baabuur gaadiidka waaweyn, ururka khudradleyda, ururka caynkan, yani iskaashatooyin baa la yidhahdaa. Way ka baxeen qabyaalado, iyagaa iscaawiyo, ka maata dhibaataysan, ka dhintay, ka wax maata ku dhaceen, iyagaa iscaawiya. Waxay khafiifinaysaa ku tiirsanaantii qabyaaladda. Waa maata waxyaalaha lagu yarayn karay ka mid tahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa in la sameeyo wacyigelin joogto ah oo dhallinyarada soo kacaysa in laga badbaadiyo mashaakilka qabyaaladdu leedahay, in laga badbaadiyo. Waayo waa qumbulad ku qarxaysa mar un mararka ka mid ah, waa qumbulad taagan oo qarxaysa. Ta kale ma lahaa heer, ma leh qabyaaladdu, ma laha meel ay istaagto, meel istaagto ma laha. Qabiilka sare ayaa kala jabaya, isagaa sii kala jabaya, wuu sii soconaya, wuu sii kala jabaya, wuu sii kala jabaya. Wuxuu tegayaa labada oday walaalaha carruurtooda, ilmaadeerka rumaa ayuu qabyaaladu tagtaa marka dambe. Soo saas maaha? Male meel ay isku tagta male. Yaa laba boqol bay tegaysaa, odaygii baa ayaa lasku laynaya, yaa labada islaamood carruurtooda heer male ay istaagto. Marka xagga saruyaa laga eegina, bahashu waa cudur nagu jira oo guriya baari la xushan weeye. Marka dhalinyarada si lagu badbaadin lahaa, in dhalinyarada la ilaaliyo oo laga ilaaliyo, barnaamijyo gaara loo sameeyo, wacyigelin gaara loo sameeyo, wacyigelintaasi inay ka fusho meelaha maanta waxbarashada, iskuullada primary-ga laga soo bilaabay ilaa iyo heer jaamacadeed, in lagu daro maado qabyaaladda lagula dagaalamayo, in loo sameeyo kulano waaweyn oo lagu wacyigelinayo, in meelaha maarata yani garoommada iyo hodheelada waaweyn iyo loogu qabto kulano, loogu yeero dad muhiim ah oo wacyigeliya bulshada oo qabyaaladun ka hadla oo wacyi la dagaalama, in barnaamijyo telefisyoonka ama ka socda tviyada la sameeyo oo lagu marti qaado dad yani dadka jihayn kara ama dadka bulshadu maarata wax ka dhegaysato, oo maftuux laga dhigo, su'aal la isku weydiiyo oo lagula dagaalamo. Marka soo ururiyo, qabyaaladdu waa cudur, waana cudur khatar ah oo dilaaya. Qof qura ma dishay, ummad bay dishaa, mujtamac bay dishaa. Waynu ogsoonahay. Haddaynu doonay inaynu ka tagno, aanu Ilaahay horta uga toobad keenno marka hore, aan daacad ka ahaano, aynu ka howlgallo oo tallaabooyinka aan sheegay waa iska hordhac weeye, kuwo ka fiican baa la keeni karaaye, in muxuu ahaay yani laga hadlo oo la iska waaniyo oo muxuu ahaay yani la dhiirigeliyo ka tegisteeda, oo xataa aan loo aamusin in laga taga la dhiirigeliyo ayaynu markaas yaa kusoo gabagabaynaynaa. Ilaahay ha idin barakeeyo. Ilahay waxaynu ka barnay subxaana wa tacaala inuu quluubta mu'miniinta mideeyo. Ilahay quluubteenna ha mideeyo.